Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo heshiis halis ku ah Farmaajo la galay dowladda Kenya. Taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Banaadir Saadiq John oo wacad ku maray inuu Al-Shabaab ka xorayn doono ilaa degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, xilli uu u sharaxan yahay kursiga aqalka sare ee degmada Cadaado. Murankii doorashooyinka ee ka taagnaa degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo xal laga gaaray, iyo guddigii wasiirada ahaa ee arrintaasi loo xil saaray oo tegay magaalada Kismaayo lana kulmay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku goodiyey inay xasaanada ka qaadi doonaan xildhibaano ka tirsan xisbigiisa oo ku biiray xisbiga Kulmiye. Iyo muran ka taagan ciidamada sugaya amniga doorashooyinka Soomaaliya, xilli ay mucaaradku dalbadeen in Gorgor iyo Haramcad laga saaro ciidamada loo xil saarayo xaqiijinta goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena adin kugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo 2 toddobaada booqasho ku jooga magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa sida uu helay Garaad TV waxa uu heshiis halis ku ah madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la gaaray xukuumadda Kenya. Waxa uu heshiiskan salka ku hayaa doorashada Soomaaliya oo dowladda Kenya ay doonayso in sanadkan laga takhaluso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uusan dib ugu soo laaban kursiga madaxweynaha Soomaaliya, maadaama 4-tii sane ee uu xafiiska joogay uu laf dhuun gashay ku noqday dowladda dalka Kenya oo laga hor istaagay dhammaan danihi ay ka lahayd Soomaaliya sida ganacsiga iyo siyaasadda. Waxay Kenya si weyn ula dhacday qorshaha uu Siciid Cabdulaahi Deni ku doonayo inuu isugu sharaxo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo ku qanacsan aqlabiyadda uu ka heli karo baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya, oo uu si gaara Siciid Deni ugu tashanayo xubnaha kasoo baxaya labada deegaan doorasho ee Puntland iyo Jubbaland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo ay ku jidho wasiiradda arrimaha dibadda iyo la taliyaasha gaarka ee madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ee dhinaca siyaasadda Soomaaliya u qaabilsan ayaa ka qayb galay kulan gaar ah oo ka dhacay hoyga uu Siciid Cabdulaahi Deni ka degan yahay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Inta uu kulanku socday waxaa lagu falanqeeyey siyaasadda Soomaaliya, siiba doorashada 2021. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah xildhibaanada deegaan ahaan kasoo baxaya Jubbaland iyo Puntland iyo sidii ay u noqon lahaayeen kuwa garabyada mucaaradka u janjeero oo uusan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wax doora ku yeelan. Dowladda Kenya mas-uuliyiinta isugu jira la taliyaasha iyo wasiirada ee ka socday ee la kulmay Siciid Cabdulaahi Deni waxay sidoo kale xoguhu tibaaxayaan in ay Siciid Deni u ballan qaadeen in ay ka caawinayaan dhaqaalaha lagu soo saarayo qaar ka mida kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sanadkan xildhibaankii oo ay dooranayaan ergo gaaraysa 101 ergo ay sheegeen mas-uuliyiinta ka socday dowladda Kenya in ay gacan ka geysanayaan sidii xildhibaanada qaar ee ka socda dhinaca Siciid Deni iyo garabyada kale ee mucaaradka ay ugu iibin lahaayeen codadka ergooyinka wax dooranaya, si ay xildhibaano u noqdaan oo ay ugu biiraan baarlamaanka Soomaaliya, kadibna u doortaan mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka ee ku kacsan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kuna xiran dowladda Kenya oo kula dhaqmi kara siyaasad degan oo ka bedelan tan ay iminka kula dhaqanto dowladda Soomaaliya ka arrimise ee uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaaminayo. Sababaha ugu weyn ee ay dowladda Kenya u doorbidayso inay taageerto ololaha musharaxnimada Siciid Deni iyo u soo saarista xildhibaano isaga daacad u ah ayaa waxaa ka mid ah inuu Siciid Deni hoy ahaan u degan yahay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, oo uu xitaa ku leeyahay goobo ganacsi iyo dhismayaal gaara, badanaana uu halkaasi booqasho ku tago oo uu muddo ku sugnaado, sida iminka oo uu Siciid Cabdulaahi Deni muddo ka badan 10 maalmood ku sugan yahay.
Magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Deni ayaa u xusul duubaya inuu sanadkan isu soo taago kursiga madaxweynaha Soomaaliya, walow uu wajahayo caqabado isbiirsaday oo kaga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya iyo xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland ee ka tirsan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday, kuwa oo ku andacoonaya in Siciid Deni haddii uu musharax yahay uu faraha kala baxo doorashada kuraasta baarlamaanka ee Puntland oo uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa uu iminka qarinayo. Wuxuuse damacsan yahay Siciid Deni in marka ay xildhibaanadu soo baxaan oo uu hubsado inuu haysto aqlabiyad baarlamaan oo uu ku tartami karo, inuu ku dhawaaqo inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya, meeshana ka saaro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu iminka isku haysto shaqsiga keliya ee Farmaajo u babacdhigi kara, meeshana ka saari kara, maadaama aanay mucaaradku haysan maamul goboleedyo iyo xildhibaano ay ku tashanayaan oo garab istaagi kara ama u codayn kara. In Kenya ay taageerto ololaha musharaxnimada ee Siciid Deni ayaa sidoo kale sii xoojinaysa qorshihii hore ee Imaaraadka ee lagu maalgelinayay Siciid Deni. Ilawareedyo kala duwan ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhigiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kala hadlay inuu kala shaqeeyo sidii doorashada Jubbaland ay ugu soo bixi lahaayeen xildhibaano lagu kalsoon yahay oo uu ka heli karo cod, maadaama uu yahay musharax aan weli isshaacin. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay in marka hore uu taageero ka raadinayo maamulada ay beeshiisu degto sida Jubbaland iyo Puntland, waxaana u dheer garab istaaga dowladaha Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo la ogsoon yahay in ay dowladda Kenya ka caawin karto Siciid Deni soo saarashadiisa xildhibaanada deegaan ahaan kasoo baxaya magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ciidanka Kenya ka howlgalaan, sidoo kalena Axmed Madoobe lagu xagliyo inuu ku xiran yahay xukuumadda Nairobi. Sidoo kale deegaanada Puntland ayaa la sheegay in Siciid Deni uu ku didaalayo sidii uu ku keensan lahaa xildhibaano isaga daacad u ah oo uu uga dhowri lahaa in ay Puntland baarlamaan ka soo qaataan shakhsiyaadka Farmaajo ku xiran, waxayna midaasi abuurtay xiisad cusub oo dhowaan soo ifbaxday oo uu ka dhawaajiyey wasiirka qorsheynta ee dowladda Soomaaliya Jamaal, oo ku dhawaaqay in uusan ku kalsoonayn in Siciid Deni oo musharax madaxweyne oo isqarinaya ah uu maamulo doorashada Soomaaliya, arrinkaa oo uu ku baaqay wasiirku in laga digtoonaado, Siciid Cabdulaahi Denina uu doorashada faraha kala baxo. Heshiiska cusub ee Nairobi ay ku galeen wasiirada iyo la taliyaasha madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dab kusii shidaya doorashada Soomaaliya iyo walwalka laga qabo in isbahaysiga mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay sanadkan ka guulaysan karaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, ayaa ku dhawaaqay in ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa xooga dalka ee uu horboodayo ay Al-Shabaab ka xoreyn doonaan ilaa degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, halka oo muddo ka badan 10 sano ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, ahna saldhigooda ugu weyn ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wararka laga helayo gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxay sheegayaan in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladdu ay gudaha u galeen deegaanka Camaara oo ku dhow degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaa oo ay ciidamadu dhowaan qabsadeen kadib markii ay isaga huleeleen ururka Al-Shabaab. Camaara oo in muddo ah ay gacanta ku hayeen xoogaga Al-Shabaab ayaa waxaa qayb ahaan la wareegay ciidanka huwanta ah ee isbiirsanaya ee isugu jira kuwa qaybta 21aad ee xooga dalka, ciidanka Gorgor iyo Danab iyo ciidamada daraawiishta Galmudug. Waxaa sidoo kale garab siinaya ciidamadan maleeshiyaha deegaanka ah oo daacada, kuwaasi oo doonaya inay Al-Shabaab ay meesha ka saaraan. Ciidamada huwanta ayaa lagu soo waramaya in ay dhowr jiho ka hareereeyeen deegaanka Camaara oo saldhig weyn ay Al-Shabaab ku lahaayeen, una ahaa bar istaraatiiji ah oo ay kasoo abaabulaan duulaamadooda ka dhanka ah magaalooyinka Bacadweyne iyo Wisil oo ay kol hore Al-Shabaab weerareen. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamadu ay fariisimo cusub ka samaysteen halkaasi, waxaana dhaqaaqa koobaad sameeyey ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Saadaq John, taliyihii hore ee qeybta booliiska ee gobolka Banaadir, iminkana ah musharax u taagan kursiga aqalka sare ee degmada Cadaado ee iminka uu ku fadhiyo Abshir Bukhaari.
Jenaraal Saadiq John oo booqasho ku joogay maalmihii ugu dambeeyey gobolka Mudug, horkacayana duulaanka iyo gulufka colaadeed ee ka socda koonfurta Mudug ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ayaa waxa uu u sheegay ciidamada uu horboodayo in qorshuhu yahay in aan la hakan ilaa gacanta lagu dhigayo degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaa oo Al-Shabaab u ah xaruntooda ugu weyn ee deegaanada Galmudug ay kasoo abaabulaan duulaamada ay ka geystaan bartamaha Soomaaliya. Sababaha ugu weyn ee xilligan keenay in la qaado guluf dagaal oo laga midaysan yahay oo ka dhana Al-Shabaab loogana sifaynayo deegaanada Galmudug ayaa lagu sheegay cadaadiska ay Al-Shabaab soo saareen deegaano badan, sida kuwa dhaca koonfurta gobolka Mudug ee Wisil iyo Hobyo ku xeeran iyo deegaanada ka agdhow caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo Gurceel, oo ay dhowr jeer agagaaraheeda, siiba wadada xidhiidhisa Gurceel iyo Dhuusamareeb, ay Al-Shabaab weerara ka geysteen. Waxaase iminka socda cadaadis dhinac walba ah iyo duulaan saf ballaaran ah oo ciidamadu ay iska kaashanayaan, ayna doonayaan inay Al-Shabaab uga sifeeyaan guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Inuu Saadiq John hogaamiyo ciidanka duulaanka qaaday waxaa la sheegay in ay sii kordhinayso rajada laga qabo guulaysashada howlgalkan, maadaama uu yahay jenaraal khibrad badan oo muddo dheer kusoo jiray arrimaha ciidanka, sidoo kalena yaqaana xeelada ay ku dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan military waxa uu socday muddo ku dhow bil, waxaana laga gaaray guulo wax ku ool ah, iyada oo ay ciidamadu kol hore qabsadeen deegaanada Garhaye iyo sidoo kale Bacaadweyne oo ahayd bar ay Al-Shabaab horey ugala wareegeen dadka deegaanka. La wareegista ciidanka ee Camaara iyo deegaanada ku xeeran ayaa la sheegay inay sahli karto inay ciidamadu horey usii socdaan oo ay gacanta ku dhigaan deegaano kale oo muhiima. Dadka qaar ee howlgalkan dhaliilaya ayaase sheegay in arintu ay salka ku hayso ololo doorasho iyo kambayn ay ku jiraan siyaasiyiinta iyo saraakiisha qaar ee ciidamada hogaaminaya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna isku dubariidka howlgalkan iyo dhiirigelintiisa ugu sugan magaalada Gaalkacyo muddo 2 toddobaad ka badan, waxaana Qoorqoor oo dadka gobolka Mudug ay ku eedeeyeen in uusan wax ka qaban dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo amniga gobolkaasi uu iminka doonayaa inuu iska dejiyo cadaadisyada iyo dhaliilaha joogtada ah ee kaga imaanaya dadka gobolka oo si dhab ah loo wajaho dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xiisadii gobolka Gedo ee haraysay doorashada Soomaaliya ayaa xal buuxa laga gaaray, waxayna guddiga heerka wasiiro ah ee loo xilsaaray deminta xiisadaasi ay booqasho ku gaareen degmada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland. Guddigii uu Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, u xilsaaray in ay xaliyaan xiisada gobolka Gedo ee arrimaha doorashooyinka ayaa guule ka gaaray wadahadaladii iyo shirarkii ay la yeesheen waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo. Guddigan ayaa waxa ay la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ka hor intaanay u duulin Kismaayo, waxayna ka qaadeen magacyada dadka loogu talagalay inuu Axmed Madoobe kala xusho si loogu magacaabo maamulka degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Guddiga oo tagay magaalada Kismaayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey, waxayna la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Guddigan oo ka kooban wasiiro ka kala socda dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa magaalada Kismaayo u tegay sidii ay ula kulmi lahaayeen mas-uuliyiinta iyo madaxda sare ee Jubbaland. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gedo ee ku sugan magaalada Kismaayo. Guddiga ah ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kadib waxaa loo gudbiyey madaxtooyada Jubbaland, halkaasi oo ay kulan kula yeesheen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo isagu deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo, doonayana in xal loo helo xiisada halkaasi haraysay ee diidmada dadka deegaanka ee maamulka Axmed Madoobe. Kulankan ayaa isugu jiray soo dhoweyn iyo kala warqaadasho, wuxuuna guddigu ugu horeyn ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Guddiga ayaa warbixin ka dhageystay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, waxa uuna warbixin qoto dheer guddiga ka siiyey marxaladihii uu soo maray maamulka Jubbaland iyo sida Jubbaland ay dadaal dheer ugu gashay qaabkii xal waara loogu heli lahaa arrimaha ka taagan gobolka Gedo iyo sidii wax badan ay uga tanaasuli lahaayeen si doorashadu ay u qabsoonto. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland sheegay in muddo dheer ay ka shaqaynayeen in Jubbaland dadkeeda oo wada Jira ay xalistaan xiisada iyaga dhex taalla, balse faragelin siyaasadeed ay gaarsiisay heerka ay maanta joogto xaaladdu. Wuxuu uga mahad celiyey wasiirada ka socda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Puntland qaabka ay isugu xilqaameen in ay xiisadan xaluhelisteeda ay gacan weyn ka geystaan. Waxaa la filayaa guddigu in ay saacadaha soo socda ku wareejiyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, liiska magacyada ay kasoo qaadeen dadka degmada Garbaharey ee loogu talagalay in loo magacaabo maamulka degmadaasi, walow uu loolan weyn hareeyey magacyada lasoo qaaday oo ay ku kala qaybsameen odayaasha dhaqanka oo kala taageersan laba garab una kala janjeera Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaase la sheegay inuu ka taxadarayo in shaqsi Farmaajo daacad u ah uu u magacaabo gudoomiyaha degmada Garbaharey, midaa oo meesha ka saari karta hanka uu ka leeyahay inuu wax ku yeesho 16-ka kursi ee lagu dooranayo degmada Garbaharey, saaxiibadiisuna ay halkaasi xildhibaana ka noqdaan. Xiisada gobolka Gedo waxay ahayd tii ugu weyneyd ee haraysay doorashada Soomaaliya, gaarsiisayna heerka ay maanta joogto oo muddo ku dhow hal sano xitaa lagu guulaysan layahay in la bilaabo doorashada kuraasta xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Iminkase iyada oo xal loo helay xiisadii Gado oo guddi gaara loo saaray, la rajaynayo in ay doorashadu bilaabato oo 25-ka bishan la doorto sanatarka ugu horeeya ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ku hanjabay in haddii xubnaha ka goostay xisbigiisa ee ku biiray xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye ay ka codeeyaan isbahaysiga xisbiyada Wadani iyo UCID, ay xasaanada ka qaadi doonaan. Xilli xubno uu ku jiro xildhibaan Qodax oo ka tirsanaa xisbiga UCID ay ku biireen xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye, ayaa waxaa arrinkaasi si kulul uga hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa khiyaano qaran oo aan loo dulqaadan karin ku tilmaamay in xubno ay ku bixiyeen juhdi ballaaran iyo qarash fara badan soo saaritaankooda ay u goostaan dhinaca xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye oo doonaya inuu hanto shirgudoonka golaha wakiilada oo loo wado wasiirkii hore ee wasaaradda amuuraha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Xubnaha ka goostay xisbiga UCID ayaa waxa ay isbahaysi la samaysteen Faratoon, waxayna sheegeen inay u wadaan shirgudoonka golaha wakiilada, arrinka oo niyadjaba ku abuuray xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo iyagu kol hore galay isbahaysi siyaasadeed, kala qaybsadayna shirgudoonka golaha wakiilada oo gudoomiyaha golahaasi loo daayay xisbiga Wadani, halka labada ku-xigeenna lagu ballamay inuu qaato xisbiga UCID ee uu Faysal Cali Waraabe hogaamiyo. Waxaase iminka muuqata in xubnaha qaar ee ka socda labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo xukuumaddu ay kala gaday ay ku biireen una jabeen dhanka xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye, taasi oo dhaawacaysa isbahaysigii mucaaradka, kalifi kartana guuldarro ka raacda shirgudoonka golaha wakiilada, inkastoo ay weli haystaan aqlabiyad ku filan oo ay kusoo saaran karaan gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo ku-xigeenadiisa. Waxaase laga cabsi qabaa in dhaqaalaha xaddhaafka ee ay qaybinayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu galaafto xildhibaano badan. Xukuumadda ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u fuulaysa sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd una hanan lahayd codadka xubnaha mucaaradka, si ay u hesho codad ku filan oo lagu soo saari karo Yaasiin Faratoon si uu u noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dagaalamaya in lagaga guulaysto shirgudoonka golaha wakiilada, wuxuuna aaminsan yahay haddii ay taasi dhacdo in ay xukuumaddu wejigabax kala kulmi doonto golaha oo laga diidi doono xeerarka ay u gudbiso, sidoo kalena aysan xukuumaddiisu ka bixi karin dhibaatooyinka kasoo wajahaya dhinaca golaha wakiilada. Faysal Cali Waraabe ayaan la ogeyn sida uu kaga dhabayn doono hadalka uu ka dhawaajiyey ee ah haddii xubnaha ka goostay xisbigiisa ee ku biiray xisbiga Kulmiye ay ka codeeyaan isbahaysiga una codeeyaan musharaxa uu xisbiga Kulmiye u wato shirgudoonka golaha wakiilada, in xasaanada lagala laaban doono. Muran xoogan ayaa ka taagan ciidanka sugaya amniga doorashooyinka Soomaaliya, xilli ciidamo gaara oo booliisa loo xil saaray sugidda amniga doorashooyinka. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa kulan arrinkaasi ku saabsan ku yeeshay gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddi hoosaadka amniga ee guddiga amniga doorashooyinka dalka.
Guddigan ayaa la filayaa in ay howl bilaabaan, waxaana kulanka guddiyada inta uu socday diiradda lagu saaray sugidda amniga goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga amniga doorashooyinka ayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal warbixin ka siiyey shaqooyinka u qabsoomay iyo diyaargarowga ay wadaan laamaha amniga ee loogu talagalay in amniga goobaha doorashooyinka lagu qabanayo lagu sugo. Gudoomiyaha guddiga amniga ahna taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay inay muhiim tahay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo howlaha sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka, islamarkaana ay dardargeliyaan shaqooyinkooda. Waxayse xisbiyada mucaaradka, siiba isbahaysigooda, siiba golaha ay ku midaysan yihiin ee Midowda Musharaxiinta, uu welwel ka muujinayaa in ciidamada daacadda u ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Gorgor iyo Haramcad ay ka qayb galaan amniga doorashooyinka oo ay wax ka sugaan. Waxay mucaaradku dalbadeen, maadaama booliiska loo xil saaray inay amniga doorashada sugaan, in ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad laga dhowro inay qayb ka noqdaan sugidda amniga goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan iyo ciidamada Gorgor, taasi oo ay sheegeen haddii ay suurto gasho in ay soo dedejin karto boobka doorashada iyo isku dhac hor leh oo ka dhasha inta ay doorashadu socoto. Deegaanada qaar, siiba Galmudug, ayaa iminka waxaa ka jira diyaargarow ciidan oo iska soo horjeeda, iyada oo la rajaynayo goobaha qaar haddii la isku dayo in awood ciidan kuraasta xildhibaanada lagu boobo in ay beeluhu ka jawaabaan arrinkaas. Waxaana laga diiwaangeliyey maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Galmudug gaadiid ciidan iyo sidoo kale maleeshiyaad ay beelaha qaar qorteen wakhtiga doorashadana loogu talagalay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV ka daawanayseen.